Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mara barakaatu Shalaar hoş geldiniz. Kusoo dhawaad channelka Maalin Teaching Channel. Buuggii A2-ga, buugga labaad, unitka afraad, kelime listesiga qaybtiisaa ku jirnaa. Maalin hore waxaa soo geliyey fiilaarka iyo intaan qaybtan isimka linekan yaraa isimyada noo dhiman. Ambulance waa ambulance caadiga oo dadka dhaawaca, dadka xanuunsan, dadka qof foolna lagu qaado, hastaana isbitaalka loogu qaado ambulance. Ascensor, ascensor waa wiishka ama liftiga la raaca, yani guryaha dabaq markuu yaho kale lifti uu leeyahay sooma, qaybta labaad ku eg saddexaad, macnaha waa wiishka ama lifti qof sida u yaqaano. Waxaa soo haray bilmaaje. Ereyga bilmaaje waxaa la dhahaa bilmaaje af Soomaali ahaan waa what do you call, waxa la dhahayo af Soomaaliga saxda ah xujo, masala xujo, xujo, qof xujo kugu xirto oo kale, xujo ayaa waxaa la dhahaa bilmaaje. Can waa nolol ama naf, kurtarmakna waa badbaadin. So waxay noqonaysaa nolol badbaadiye, can kurtaran, can kurtaran yacnaha badbaadiyaha, qofka dadka soo badbaadiya, masala qof dabaalanayo bad la tagto soo badbaadiye, qof nafta ku dhigto uu nafta kasoo fujiyey, yacnaha waa qofka oo dadka dhibaatadaas soo badbaadiya, gargaarka degdega u fidiya aa lahaa. Englishka life guard la, yacnaha qofka oo nolosha qofka badbaadiya. Jin, jin waa jiniga, jini, jini iyo insiyaa jira soma, waa jiniga. Deve, deve ama dewe waa geela, qof kasta geela wuu garanaya geela. Diyaar, ereyga diyaar af Soomaali waa wax oo ready ah soo maaha. Diyaar waxaa la dhahaa land ama dhulka, dhul macnaha meel, wadan, baadi, meel kasta dhul waa dhul un. Efsane, efsane waa what we call legend, yacnaha qof oo aqoon loo kale masala. Efsane yani waa qof oo masala aqoon leh, dadka kitaabada buwaagta qora, dadka storiyaasha, waxyaabahaas. Englishka waxaa la dhahaa, sorry, efsane waxaa la dhahaa, sorry, waxyaaba aan soo dhidhiganayno oo mala awaalka ahaay. So waxaa la dhahaa khuraafaad, waxyaabaha khuraafaadka, sorry, waxyaabaha khuraafaadka la dhahaa. Englishka myth aa la dhahaa. Myth waa khuraafaad, waxyaaba oo laga sheek sheekeyo khuraafaadyo ah soo ma jiraan, soo saasaa la dhahaa, waa sidaas efsaanaha. Halyayna waa la dhahaa, sorry, halyayna waa la dhahaa efsane, halyayna waa la dhahaa meelaha hadda madxafka oo kale efsaana la dhahaa, halyaay waa la dhahaa. Dadka sheekooyinka hore ka sheekeyn jira waa la dhahaa, oo waxyaaba traditionalka, historiyaasha traditionalka qori jiro kale waa la dhahaa. Taasna way noqotaa wax aad loo yaqaano, yani qof aad loo yaqaano oo legend ah, ama meelaha oo aadka loo yaqaano oo madxafka, waxyaabahaasna waa la dhahaa. Another one, meesaal oo kale aan soo qaadan, meesaalada efsaanay ka imaadeen soma. Evliye, evliye waxaa ku xiga ereyga evliye. Evliye waxaa laga wadaa isagana what we call muqadas, yani ama qof oo yani meel barakeysan waa la dhahaa, qof yani oo dadku gaalado kale qof iska caabudaan camal aa jiro, ama wax oo yani markaas oo la caabudoo kale way jirtaa waa la dhahaa. Maxaa kaloo la dhahaa? Ha, qof oo yani aqoon lahoo la caabudo, ama meel qof aqoon lahoo la dhaho qofkan waa laga barakaystaa oo kale xitaa waa la dhahaa, meelaha laga barakaysto oo kale dadka ay dhahaan waxaas waa la dhahaa. Waxaa soo haray fakir. Fakir waa qofka oo faqriga ah, faqri, buwa ama faqri, faqiir, fakir. Fikre, fikre waa narrative Englishka la dhahaa, yacni fikre qofka oo qoraaga ah ama fikradda keena, oo hadda markaa sheekooyinka akrinayno oo kale waa soo qaadanay fikre, qoraa ama qof narrative ah oo wax qori kara, wax macnaha wax maxaa la dhahaa, what we call.
Maqaal qori karo oo kaleeto. Sidoo kale maxaa kaloo la dhahaa? Kaftanka oo kale, joke waa la dhahaa, fikra. Dadka shactareeya oo kale xataa waa loo adeegsadaa laftirkeeda. Şaka English, yani af Turkiga şaka, fikre şaka, alay konusu, komiklik, yani ereyadaasna lamid way noqon karaan, labada waa la adeegsadaa. Fırtına, fırtına waxaa la dhahaa duufaan, meel duufaan oo kale, duufaanta yani masala dabeelaa markacayso oo wax jijibinaysa. So maxay dhahaan? Fırtına. Fırtına waa duufaanta oo kale, storm ay dhahaan English, storm, duufaan oo kale aa dhacaysa, carray burburisaa oo kaleeto. So kuwaas waxaa la dhahaa fırtına. Waa taas, waa sidaas. Maxaa ku xiga? Another one, duufaan, dabaylo, masala dabaylaha kaceen waxbay baabiyeen, waa dabaylo, duufaan. Maxaa ku xiga? Ereyga la dhaho hayran. Hayran, hayran, hayran waxaa la dhahaa masala af Soomaaligeeda taageero, yani fan, fanka oo kale, qofka fan taageeraha ah. Hayran yani qofaad taageertaa ama aad ka heshaa ama yacnaha çok hayrandım haddaan dhaho, macnaha qofkan waaba ku waashta, waan ka helo oo kaleeto, ka helitaan, yani taageero, qofka taageero jaceyl markaa qofka u haysid aa la dhahaa fanka oo kale. Maxaa la dhahaa? Inşaat. Inşaat waa dhisme, buildingka. Masala hadda shirkadda meel markay dhisayso oo kale, inşaat hebelow ay ku qorataa dhismada. Boorka waxaa arkaysaa dabaqa la dhisaa, boorkiisa waxaa ku dhigan inşaat heblo. Waa dhismayaasha, yani buildingka, dadka constructionka sameeya, wax dhisa oo dhismaha sameeya, dhismayaasha, shirkadda dhismayaasha oo kale isticmaasho, waa dhisme, construction. İş waa shaqo, çidana waa qofkii, waxay noqonaysaa worker ama shaqaale, qofka workerka ama shaqaalaha ah. İtfaiyeci. İtfaiyeci maxaa la dhahaa? Qofka oo dabdamiyaha ah. İtfaiyeci, itfaiyeci waa dabdamiska, qofka yani dabka damiya, firefighter la dhahaa English ama fireman, ninka dabdamiska ah oo dabka damiya maxaa la dhahaa? İtfaiyeci, itfaiyeci. Kasaba. Ereygan kasaba waa meel yar oo shaqo ah, meel yar, masala meel yaraa la dhahaa ama dukaan yar ama magaalo yar, magaalo yar, adigu meel yar oo magaalo aad u yar oo town yar, qaybta yarta townka oo yar waxaa la dhahaa kasaba. Kasaba waa magaalada, yani magaalada, small town, small village, magaalo yar. Kasiyer. Kasiyer waa cashierka caadiga Englishka la dhaho cashier, qofka meesha maqalka lacagta fadhiya oo lacagaha qabta, dukaanka oo kale qaybta lacagta fadhiya, maqaayada, cashier Englishka dhahaan ayagana kasiyer. Waa ereygoda spellis af Turki ahaan un loo qoro, wax kale kama bedelna. Maxaa soo haray? Kawaal. Kawaal, kawaal waxaa la dhahaa pipeka oo kale, masala pipeka, kawaal, pipeka ama biiblaha. Biiblaha waxaa la dhahaa, waxaa la dhahaa kawaal, biibiile Soomaaliga waa la dhahaa. Maxaa soo haray? Kıtlık. Kıtlık waa abaar, yani meesha markay abaaro dhacaan oo dadka gaajo iyo maxaa la dhahaay, meesha masal roobaa di'i waaye ama wadanka abaara kaca, dadka dhan way wada gaajoon, gaaja dhacday, abaarta, drought aa la Englishka, yani abaarta. Konfeksiyon. Konfeksiyon ereygan waa erey English u ahay, sida waxaa loo qoray keliya oo waxaa loo qoray un si Soomaaliga hadda erey marka English Soomaali loo bedelo kale, spellingka unbaa bedelan maahan, waa erey English ka imaada yani asalkiisa, erey Turkiya ma aha. So konfeksiyon waa confection English meesha laga dhaho confection. So waxaa la dhahaa confection wax diyaarsan, masala dharkoo kale, wax diyaarsan, yani shay diyaarsan, dharkoo kale diyaarsan, yani dharka, diyaariska dharka waa la dhahaa. Englishka ready made aa la dhahaa, ready made. Af Turkigana hazır giyim waa la dhahaa, yani dharka diyaariyaha dharka, diyaarinta dharka oo kaleeto masala.
Waa la dhahaa. Saasay noqonaysaa. Then maxaa soo haray? Ereygan la dhaho köçek, köçek, köçek. Köçek maxaa isagana micnihiisa yahay? Köçek waxaa la dhahaa dance boy, yani wiilka ciyaara, wiilka ciyaara, dance boy ayaa waxaa la dhahaa köçek. Macera, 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 macera. What do you mean macera? Macera waxaa la dhahaa af Soomaaligeeda, Englishka adventure la adventure. Af Soomaaligeedana, Englishka adventure waa la dhahaa, af Soomaalina waxaa la dhahaa tacaburid, yani tacaburida, tacaburid. So waa adigu shaqo ama activity, yani tacaburid, shaqo, activityga. So Englishka adventure waa la dhahaa, qofka English yaqaan uu fahmayo. So waa activity ama shaqo. Next maxaa ku xiga? Merdiven. Merdiven waxaa la dhahaa jaranjarada, stairs aa la English, jaranjarada, merdiven. Metrobus waa taqaan metrobuska, metrobus baska. Sidoo kale waxaa la dhahaa xitaa tareenka dhulka hoostiisa mara metrobuskaas ay dhahaan. Mimar, mimar waa isna waa dhismaha, masala dadka oo bartaan dhismayaasha, facultyga mimar aa la dhahaa, facultygooda articulture la Englishka, architecture, architect aa la dhahaa, architect yani waa dhisayaasha, builders Englishka waa la dhahaa, waa dhisayaasha, yani facultiyada dadka dhismaha waxyaabahaas wax la xiriira ama naqshadaynta barta, mimaarka sidaas aa la dhahaa. Mushtari waa custom ama Af Soomaali muxuu ah customka? Qofka wax kaa iibsada yani oo macaamiisha ku ah, yes, macaamiisha. Nişanlı, nişanlı waa markaa qof aa ku mehersantahay oo kale ama qof u doonan tahay, qofka qofku u doonan yahay waa lagu meheriyey. Englishka engagena waa la dhahaa, engage yani qof markuu mehersan yahay, ama finance waa la dhahaa, doonasho, mehersanaan, nişanlı aa la dhahaa, nişanlı. Hadduu qofku ku dhaho ben nişanlıyım, anigu waan doonanaa ama waan mehersanaa u dhigantaa, yani qofka hoos weli uma guursan laakiin wuu mehersan yahay. Markuu uu la qabo ama uu guursado muxuu ku dhahaa? Ben evliyim, anigu waan guursaday, evliyim, I'm marriage markaas waa. Laakiin nişanlı waa meher ama doonasho. Maxaa ku soo haray? Ereyga la dhahayo olumsuz. Olumsuz, ereygan olumsuzka waa wax oo ah olumsuz waa maxaan qaadana hadda ka hor aan ahayn, asagoo dhibcahan aan lahayn, oo ah wax diidma ah. So kan muxuu noqonayaa? Olumsuz waa wax negative ahaa, negative, wax oo negative ah yani. Soo ma jirto positive iyo negative? Waa negative. English immoral, immoralna waa la dhahaa, immortalna waa la dhahaa, negativena waa la dhahaa. So waa wax oo yani what do you call, waa wax adiga negative ah, yani aan wanaagsanayn, soo maahan? Ama waarayana waa oo wax waarana waa la dhahaa, waaraya, wax waaraya ama wax negative ah, intii way noqon kartaa. Okay, olumsuzluk waa isla ayadii oo laga dhigay adjective camal. Olumsuzluk waa isla ayadii awal olumsuz ahayd sooma? Lugtaana lagu daray. Lugtaan waxaa u qaadan hadda kor adjective oo noqonaysa, maxaa la dhahaa, kii noqonaysa isim. So waa wax aan laga dhimanaynin, yani waxaan laga dhimanaynin ay noqonaysaa, wax oo raagaya, raagaya, laga dhimanaynin.
Kan raagitaanna wuu noqon karaa, aan dhimanayn wuu noqon karaa, negativena noqon karaa. Kana waa wax aan laga dhimanaynin. Okay. Padişah. Padişah waxaa la dhahaa yani meel oo waxaa la dhahaa padişah af Soomaaligeeda, yani meelaha oo boqortooyada degto oo kale. Padişah meelaha boqortooyada degto, guryaha oo boqortooyada degto oo kale, oo dhul ah yacni aad u qurux badan ama aad padişah, padişaha la dhahaa, dhul aad u qurux badan ama boqortooye ah. Meesha meelaha sultaanka ama boqortooyada ayaa waxaa la dhahaa padişah. Padişah waa suldaan, yani meelaha suldaamiinta degaan ama suldaan ba iska dheh, waa suldaan. Pansiyon. Pansiyon ereygan isagana wuxuu ka yimaaday English, English uu ahaa. Pansiyon isagana waxaa la dhahaa guest house, yani meelaha oo martida la dejiyo. Pansiyon, pansiyon meelaha oo martida la dejiyo oo hotelka, hostelka, yani martigelin. Masala meelaha yuurtadoo kale waa la dhahaa oo ardada ay degto, meelaha dadka oo howlgabka la dejiyo, yani waa meel martigelin ah oo la seexdo, la jiifto ama la dego. Santral görevlisi. Görevlisi waa shaqo, waa central stationka, yani shaqada oo central English ka soo waa xarun central. Görevlina waa shaqo, so waa xarunta shaqada, xarunta dhexe ee shaqada yani. Xarunta dhexe oo shaqada ayaa la dhahaa. Sebze. Sebze waxaa la dhahaa vegetableska, yani qudaarta, fruitiska maaha, yani vegetableska. Yani sebze iyo waxaa la kala dhahaa, ha, sebze waa vegetableska, yani qudaarta. Maxaa ku xigay ereygan? Sedefkar. Sedefkar. Sedefkar muxuu yahay isagana? Eryadan dhan waa wada isin yani. Sedefkarka, sedefkar waa what you call sedefkar ayadana waa sidoo kale wax la dhahayo waa luulkoo kale, wax luulkoo kale ah. Sedefkar yani it means af Soomaaliga daraay saxda ah. So sedefkar waa qof oo usta, qofka la dhaho, qof yani aqoon-yahan ah, qof qiimo leh, yani dadkii horeet, masala ustayaashii, sheekhyaashii hore, waxyaabaha oo waxyaabaha badan qoray, waxyaabaha badan yaqaanay, usta oo kale meesha laga dhaho ayaa la dhahaa. Waxaa kusoo haray sihirli. Sihirli waxaa la dhahaa magicalka ama sixirka, magic ama sixir. Sihirli waa magic, magic English meesha dhahaa magic ama sixir. Waxaa soo haray suru. Ereyga suru, zuru, suru waa waxaa la dhahaa Englishka waxay dhahaan herd, waa lo'da, lo'da ama meelaha lo'da lagu dhaqaaleysto, lo'da lagu haayo, lo'da lagu xanaaneeyo, inta waa la dhihi karaa. So meel oo yani waxay noqonaysaa meel weyn oo xayawaanaadka laiskugu keeno ama lagu dhaqdo ayaa la dhahaa. Xayawaanaad badan, yani lo' badan oo isla jirto masala. So taas waa midaas. Maxaa soo haray ereyga ah tarla? Tarla. So tarla ne demek ayadana? Tarla ne demek? Waxaa la dhahaa field and farm, meel yar oo maxay ahayd waxa lagu masala beer yar ama xero yar, yani meel field meesha banooni lagu ciyaaro oo kale oo barxad yartaa field. So waa barxad, waa barxad, beerta ama barxadda waa sidaas.
So waan dhameynay. Insha Allah next time cashir kalaan bilaabeyna. Qaybtaana maalin hore waa soo geliyey. Hadaa dhahdo jumlado badanaa sii gelina, waqti badan ay qaadanaysa. Marka insha Allah haddii waqti u hel mar kalaa soo gelina jumlada, adinkana waa gelin kartiin. Masala Bedişan, ben çocukken Bedişan bir yeri yaşıyordum. Meel boqortooyo ah ayaan ku noolaan jiray. So saasoo kale jumlada waa gelin kartiin insha Allah. Adinka micnaha siira raadiya. Waa ku mahadsantihiin daawashada. Ilaa casharkada waa ku kulmeyno. Waxaan kaga tagay sidaas iyo nabadgelyo. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Görüşmek üzere.